Gareen oo saameyn ku yeeshay doorashada Koonfur Galbeed, xilli xildhibaanadii ugu badnaa ee golaha wakiilada kusoo baxay uu isagu saameyn ku leeyahay, waxaana ilaa imika dood ay ka taagan tahay qaabka guddoonka iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed loo dooranayo. Aadan Madoobena shakigii ugu weynaa ayuu qabaa in isaga la qiyaamayo, oo xitaa Xasan Sheekh Maxamuud uu shakigaas uu ku hareeyey, sababta uu Aadan Madoobe u shakinayo doorashada Koonfur Galbeed oo imika doodeedu ay tahay qarsoodi ha noqoto ama ha noqoto doorasho gacantaag ah. Aadan Madoobe oo baarlamaanka u bartay xildhibaanadu gacmaha ha taageen, inuu maanta leeyahay gacantaag haliigu doorto, waa wixii uu isaga bartay, waxaan ahayn inuusan aqooninba. Haddii doorasho dadban la yidhaahdo, waxa uu shaki ka qabaa in Shariif Sakiin uu kusoo baxayo. Tiro saddex jeer uu codsaday in Shariif Sakiin laga reebane, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday. Shariif Sakiin ayaa isagana doorashada oo u muuqatay in Aadan Madoobe uu soo baxay weli taagan. Aadan Madoobena wuxuu isku dayay xitaa inuu si shaksi ah ula kulmo. Waxau yidhi, "Doorashadan aniga ayaan dhoodhoobanayay, walaalo iga har." Shariif Sakiinna waa uu diiday. Haddaba meeshaas waxaa jira in ay wax jiraan waxna qarsoon yihiin, waana waxa shakiga weyn ku hareynaya Aadan Madoobe. Haddaba dib ayay u dhacday maantadan oo la filayay in ay kulankoodii ugu horeeyay ay yeeshaan golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed. Waa kula wadaagi doonaa dooda iyo halka ay u dhici doonto. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa Baydhabo oo bandow lagu soo rogay xilliga haweenkii fiidkii hore ah maqribka marka la gaaro durbaba, in aysan jireen wax ganacsi ah iyo isku socod gaadiid ah oo jiri kara Baydhabo. Waxaad moodaa xaalad tii ugu xumeed ee amni daraa inay hareynayaan, cabsi laga qabo in ciidamada Lafta Gareen ay durbaba weerar ku soo qaadaan oo ay Baydhabo la wareegaan, xilli banaanka Baydhabo ay diyaargarow heerkiisa sare ay ku jiraan ciidamada Lafta Gareen. Baaburjeed oo 10 kilomitr u jirta Baydhabo ayay iyagu ku sugan yihiin oo diyaargarow ugu jiraan. Dowladiina waxay sugaysaa in lasoo weeraro, oo Baaburjeed in ay weerar ku qaado way ka cabsanaysaa. Maxay tahay sababta ciidamada Lafta Gareen, iyagoo la ogyahay halka ay joogaan, in aan weerar lagu qaadaynin, dowladuna ay sugayso, shacabkii Baydhabo la cunaqabateynayo, bandow loogu ridayo? Cabsida heerkaas ah maxay dowladda ku kaliftay? Waan kula wadaagi doonaa xoga iyo macluumaadkaa qarsan iyo guud ahaanba doorashada Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen oo suurtagal ay tahayba in uu ku guulaysto doorashada Koonfur Galbeed isagoo banaanka jooga, kadib markii uu kaarka xisbiga JSP kala jeexay oo xildhibaanadii ugu badnaa uu kasoo dhex saartay. Ilaa imika xildhibaanada Lafta Gareen lala xiriirinayo tirada ay gaarayaan ayaan daawada kula wadaagi doonaaye. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad hesho akhbaraadka u dambeeya ee giga Soomaalida caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba Baydhabo waxaa ka taagan dood siyaasadeed. Weli waxaa la isku hayaa doorashadii qof iyo cod. Haddii aad ogeed daawade, qof iyo cod wixii ay doonta ha noqoto, golihii wakiilada qaabdara ha noqoto, way soo baxeen, dadkuna waa ay dareereen. Inkastoo ay dadkii ugu badnaa aysan iyagu doorashada ka qayb galeen, haddana waxaa la dhowr sugaya waa dhammaadka doorashada. Sheekada ugu xiisaha badan waxay ka taagan tahay qaabka golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed ay u dooranayaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe waxau ilaa imika leeyahay doorashada gacantaag ha noqoto, halka sidoo kale Shariif Sakiin iyo xildhibaanada golaha wakiilada intooda badan ay iyaga qabaan in codku uu noqdo mid qarsoodi ah, dastuurkan uu qabo, sidoo kale shuruucda dastuurkana aan la meel marin oo uu qof rabitaankiisa aan loo shaqaynin, Aadan Madoobena uu ku kalsoonaado codka qarsoodiga ah ee golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba Aadan Madoobe shakigaas ayuu qabaa. Waa kan Fahad Yaasiin oo waa horeba sii ogaa qorshaha doorashada ila daawo. Haddaba sida uu Fahad leeyahay ayayba sidii u muuqataa. Weli kulankoodii ugu horeeyey maantadan ayaa la filayay, waa uu baaqday. Sababta u baaqdane wax kale ma ahan, waa doodaas. Weli Aadan Madoobe ayaa laisku dayaa in la qanciyo, waa uu diiday. Waxaana moodaa Aadan Madoobe in waa horeba lasii ogaa shakiga weyn uu qabo. Sidoo kalena Aadan Madoobe xitaa tiro saddex jeer ah uu codsaday in Shariif Sakiin laga reebo doorashada, waa laga diiday. Isagana waxaa laga codsaday inuu guddoomiyaha baarlamaanka iska casilo marka uu doorashada u diyaargaroobo, waa uu diiday. Marka waxaad moodaa ugu yaraan shaki weyn ayaa arrinta ka jira. Ugu badnaana daawad waxay u badnaan doontaa Aadan Madoobe meeshaas in lagu qali doono, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe wuu ogyahay, waxa uuna rabaa inuu doorashada iibiyo, uu yidhaahdo.
Doorashada waa mid daahfuran, sababtoo murashaxii aan watay ee xisbigeygii ahaa ee JSP ayaa Baydhabo looga adkaaday. Sidaasna uu yidhaah doorashadu waa mid cadaalad ah. Marka Xasan isagu halkaas waa jiliin, waxaana qorsuhu xoguhu leeyihiin Shariif Sakiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud way is og yihiin inuu Shariif Sakiin kusoo baxo halkaas waxay u tahay iyo dadiilo, sababtoo mucaaradku way hambalyeen doonaan doorashada Koonfur Galbeed, way soo dhoweyn doonaan, sababtoo ah Shariif Sakiin ayaa kusoo bixi doona. Murashaxii Xasan Sheekh iyo xisbiga JSP waa laga guuleysan doonaa halkaas. Marka waxaa la iibin doonaa doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, beesha caalamkuna way hambalyeyn doonaa. Marka halkaas wuxuu rabaa Xasan in uu doorashadiisa yiraahdo beeshii caalamka iyo Soomaalidu tusi inay tahay doorasho cadaalada oo lagu loolamayo, xisbigiisa xataa laga guuleysan karo. Marka waa qorshe iyo taatika Shariif Sakiin iyo Xasan isla ogyihiin. Aadan Madoobe marka sheeko iyo riwaayad iyo jiliin ayaa halkaas loogu wadaa. Weliba xitaa ninkii xogeyaha xisbiga ee Xuseen Sheekh oo isaga laftigiisa Aadan Madoobe uu xisbiga uga adkaaday ayaa isagana ciyaarta xataa la wado. Xildhibaanada golaha wakiilada xisbiga JSP ayaaba diidanba gacantaaga Aadan Madoobe oo xisbiga JSP ka sharaxana wuxuu leeyahay gacantaag. Marka waxaad moodaa qorshahan inuu yahay qorshe Aadan Madoobe loo degay. Aadan Madoobena inkastoo xariif yahay, weli uu ku adkeysanayo in isaga qof iyo cod ay noqoto, welina uu diido xitaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu iska casilo, sababtoo haddii uu iska casili lahaa waa horaa laga tallaabsan lahaa. Weli xilkii guddoomiyaha baarlamaanka uu hayaa, marka waa meeluu ku gorgortami karo, weli wuu diidayahay inuu dhiibo. Marka weli dooda ayaa socota. Aadan Madoobena wuxuu leeyahay doorashadaas maba geli dooni haddii aysan gacantaag noqonaynin. Sidee lagu xali doonaa? Weli xalkii ayaa lagu maqan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefonka ka bixila. Aadan Madoobe ayuu ku sudayaa inuu qanciyo oo yidhaahdo war doorashada nidaamkeedii war waa doorasho dadbane, xisbiga adiga ayaa majority ka ah ee xisbiyadii kale oo kugu biireen, war adigaa soo bixi doonay, war ugu yaraan jiliin sameey, gacantaaggaa naga dhaaf Aadan Madoobe. Aadan Madoobe wuxuu leeyahay wax jiliin la yidhahdo ma jirto, doorashadan waa la iska yaqaanaa inaan aniga soo baxayo, yaa lagu dhibin kursigan, si fudud ha lay siiyo, maxaa jiliin iyo riwaayad riwaayad loo gelayaa? Wuxuu leeyahay kursigan meel cad ayuu i yaalaa, sidiis ha u caddaado, yaana qajajac liiga gelinin, halkaas ha lii dhigo. Aadan Madoobe wuxuu leeyahay haddii aad kursigaa lii diidana ha lii sheego, aan iskaga haray doorashada. Marka waxaad moodaa xaaladdu inay halkaas marayso. Waan arki doonaa, inkastoo wararku leeyihiin Lafta Gareen ayaa isagu laftigiisa galaangal weyn kule doorashada, sababtoo ah dhowr wasiir oo wasiiradiisa hore ah oo ilaa iyo 7 xubnood gaaray ayuu golaha wakiilada, gaar ahaan xisbiga JSP, ku leeyahay. Haddii toddobadaas laga jaro majority-ga 51-ga ah, 50 pluska uu Aadan Madoobe ku hogaaminayo dhammaan xisbiyada kale, waxaad moodaa inay saameyn ku yeelanayso. Sidoo kale xisbiyadii kale iskaba daayay, JSP intooda badan ilaa iyo xogta waxay sheegaysaa 25 mudane in ay kasoo horjeedaan Aadan Madoobe, wayna diideen si cad. Xitaa kulankii waa lagu kala tegay oo dagaal ayaa dhacay shalaytoole, kadib markii xitaa liisku afgara waayay cidda noqonayso kusimaha guddoonka golaha wakiilada oo ahayd qofka ugu da'da weyn xisbiga Shariif Sakiin ayuuna noqday xildhibaanka ugu da'da weynaa. Aadan Madoobe wuxuu yidhi may ninkaas shakigaa ka qabaaba, da' weyn ha iska dhaafo, qorshe kale ha lala yimaado, waa arrin kale, sharci kasta balaas wax walbo Aadan Madoobe dartiis ha loo jebiya ayay sheekadu ay gaaraysaa. Halkaas ayay doodu maraysaa. Lafta Garano banaanka joogo wuu dhoola cadeynaya, wuxuu leeyahay Aadan Madoobow waan kula rabay jabkaas, waa kula rabuu leeyahay. Isagana hoos ayuu ka shaqeynaya, waana waxa qorshaha xildhibaanada markaa ka sameynaya. Sidoo kale xoguhu waxay leeyihiinba magaaladii Baydhabo bandow ayaa lagu soo rogay. Haddaba wasiirka amniga ee sida kumeel gaarka u ahay xilkaas ayaa sheegay in Baydhabo wixii 7da fiidnimo ka dambeeya inaysan jiri karin wax isku socod ah, iyo sidoo kale markaasi dadka xataa lama ogolo wax socod ah, ganacsiba iska badaaye, taas oo muujinaysa in Baydhabo bandow ay geli doonto. Cabsi ayaa laga qabaa Baydhabo in mar kale dagaal rogaal celin ay kusoo qaadaan ciidanka Lafta Gareen. Dagaalkaas ayaa la leeyahay wuxuu ka adkaan doonaa kii iminka waa hore tijaabo ayuu ahaa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana waxaad moodaa cabsi weyn ayaa hareysay Baydhabo, dadka ayay ciqaab ku hayaan bandow, taas oo muujinaysa Baydhabo in ay dadku harsalaayihiin. Baydhabona qax ayaa ka socda, shacabkii ugu badnaa waa ay ka barakaxayaan.
Ciidamadii Lafta Gareenna diyaar garow heer sare ayay ku jiraan. Bayburjeed oo 10 kilomitr u jirta Baydhabo ayay joogaan. Dowladdu way ogtahay inay joogaan, diyaar garow ayay wadaan, welina waa loo tegi laayahay. Waxaa la sugayaa inay weerar soo qaadaan. Marka dowladdii federaalka waxay noqotay difaac, weliba Baydhabo isku sii difaaci doontaa iyadoo xilli doorasho lagu jiro. Ciidamada Lafta Gareenna waa ay ka adeegayeen kuwii hore, waxaana moodaa falsafado badan iyo wadooyin cusub iyo taatika horle inay heleen, iyo in dowladda ciidankeedu ay jilcayeen, sababtoo ah madaxtooyadii iyo sidoo kale xerada 60aad ayaa laga celiyay gudaha Baydhabo. Iskaba daay meel kale, gudihii Baydhabo xitaa madaxtooyada Koonfur Galbeed ayay waxay u jirsadeen dhowr taako, iyaga oo xabadda ay markaa ku dhacdaba xarunta madaxtooyada, taas oo muujinaysay in ciidamada Lafta Gareenba ay gacanta ku dhigi lahaayeen haddii ay is adkeyn lahaayeen madaxtooyada Koonfur Galbeed. Marka ciidamadaas oo durbaba imika haddana hub iyo diyaargarow soo gala Baydhabo, saacadaha soo socda ugu yaraan gacanta ciidanka Lafta Gareen inay gasho ayay u badnaan doontaa. Dowladdiina cabsidaas ayaa gaarsiisay inay Baydhabo bandow ay ku soo rogto.
Islan ilaaliya amniga doorashooyinka iyo hantida iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeedba, may habahay qodobada hoos ka xusan. Kow, may guud ahaan magaalada Baydhabo ku dhaqan gala doone bandow laku bilaabo ow ka hal saca, waana dareero doona ilaa salaado subax laha kutukadaw 11 saac, wayna dareero doona he bandowgaasay ilaa amar damb. May fadaanahe dadka safaylan dheegan laku bilaabo owka oo taariikhda 1 ata belle June 2026, may bilaawado doonee bandow oo magaaladan Baydhabo laga kasugaaw amaanshe doorashada iyo dhiigga shacabka iyo hantida shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Mayna socdo doonahe ilaa i amar dambe oo dowladdii aan ku aragaasa in la roojiyo karo bandowgaasi iyo hamiinkii 1 saac ilaa iyo 11 saac salaada subax dareerow. Qodobka labaad, hubka mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo shirkadaha ka shaqul leh ammaanka, hay-adaha caalamiga iyo haan UN-ka, maylanka baaqay in hubsho ha diiwaangeliyaan laku bilaabo bariyay taariikhda lama ku bilaabata iyo ha diiwaangeliyaan. Diiwaangelintaasay mar badan laka baaqi, warbaahinta lagu sheegi, golaha wasiiradaha kubati. Maylanaham geeka waa maalintii inka dambayti oo wasaaradda amniga iyo oo sheegasa qodobadii amniga, shirka amniga kubahi sheegasa faraanaha dadka mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo shirkadaha amniga ka shaqo leh iyo ha diiwaangeliyaan hubka iyo isku leeyiin. Qodobka saddexaad mayb waa in baaris ku bilaawado doonto laku bilaabo taariikhda 2 bale lixaad 2026, in baaris ku bilaabado doonto guryaha lan araga in la baara karo amniga qalqalka ka eh ama threatka eh iyo xarumaha kale oo lan araga in la baaro karo. May ku bilaabado doona baaris. Baaristaasay baaris lanka danley shakhsiyaad ma e, baaris lanka danley muxaafad iyo mucaarad ma e, waa baaris amniga muwaadiniinta iyo doorashada laka sugaawo. Marka shirka amniga oo roogan taliyayaasha qeybaha guud ahaan nabad sugidda iyo booliska iyo militariga maha ku baxay in oo la baara laku bilaabo taariikh 2 bilan oo geeka 1 eh baryay laku bilaabo. May baaris ka bilaabo doone guryaha magaalada Baydhabo se guud ah isa gaargaar eh wal ambaara doon. Qodobka afaraad ma tahay in qof walba oo ku mid ah falaagada banaanka kama qano dee maalin dhaweytiba haweerartay magaaladan siya qalqalangelida amnishee magaalada Baydhabo iyo doorashooyinsheeba, maylanka baaqay mar lamaad in oo has dhiibaan, hanis dhiiban dowladiyo ankooyan, dowladiyo ankooyan maamulsho. Dee maamulkan waa maamulkii shalay isin ku shaqeeyaseen oo amnigii amnishe Alqaacida iyo argagixiso iyo khawaarij hoostiya magan masignagadaasa maka noolada kortaan. Maylanaha kooya dalkiin iyo deegaankiin yasin baahana halkooyoy hani shalay has dhiibi oo shalay iriidahay kooy oo dhowrka qof haayeen hawaraysda nololiyo ka noolin iyo meelayo rogan maalin walbi dad kooyahaay duurkasay masan anfacaasa jiqdaasay maka noolada kortaan. Nololaas nololi oo hooyooyinkiin iyo aabiyaalkiin siinka tala galeen ma e, dowladana nolol siinka talagale ma e.
Maylanaha kooya deegaankiin kooya, dowladda in kooya. Ugu dambeyn, Koonfur Galbeed maku furun mana taale gogol degaal, may taalehe gogol doorasho i gogol lankuwada hadalaaw siyaasadda. Lanki siyaasad i kursi anbaahan Koonfur Galbeed an furunta. Hoba shalay lanki siyaasad keliya daneeyow Koonfur Galbeed ku hirinayd oo la lahaay ma ku hadalo korta, oo la lahaay ma mucaarado korta, oo la lahaay ma hadega korta. Geeka lanka inka mucaaradsan yo an furunta magaalada, kooyo kora, kadawaha kora, aragtidaanoo dhaliilo kora, ajandigaano ku hor kooyo kora, laakiin yee oo dagaal anka jarna, hub han hor dareer. Diidmo kasta oo hubkaha hor jara dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo ciidamada amniga ku howlgalaw deegaanada Koonfur Galbeed meen aragaayanaha mid laka taageeraw ajanda Alqaacida iyo ajanda argagixis. Marka maylanaha siyaasiyiinta daneeyow siyaasadda, maysin furana gogol isin ku qayb galaasan doorashada dareerta, mase isin ku hadalaasan arrimaha siyaasadda dareer, aragtida tiitingna ka muujiyi kartaan, laakiin ma banaaw gogol colaadeed iyo gogol dagaal ma banaaw. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.